Waa maalintii saamaxaadda, maalintii la issaamaxayey, maalintii la iscafinayey, maalintii dadka muslimiinta ah oo dhammi mid walba midkii kale wixii ka gaaray uu iska cafinayey. Kan wax geystayna haddii uu garanayo ama xasuusto uu walaalkii kale uu dhahayay "I cafi", uu weydiisanayey inuu cafiyo. Marka maanta waa maalintaas aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxa maanta muhiimka ah waa arrintaas. Walaalayaal, dhibaato badan ayaan soo marnay, dadka iyo dalka dhibaataan ka soo baxnay oo Ilaahay uu naga soo badbaadiyey inteenna maanta nool. Dhibaatadaasoo ahayd colaad dhexdeenna ah oo aad iyo aad u xun oo dhibaato badan dadkeenna gaarsiisay, welina quluubtooda iyo xusuusta murugadale la xusuusanayahay wixii dhacay ay weli dadkeenna dhexdiisa ku wen yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa dadkeenna in Ilaahay uu u fududeeyo in qalbigooda ay ka tiranto wixii la soo maray ee dhibka lahaa, wixii la soo maray ee wanaagsanaa ee samafalkii, isu gargaarkii, isu soo dhoweyntii, walaalnimaday ahaydna in Ilaahay qalbigooda uu ku xoojiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Taasi waa tii iscafinta iyo isisaamaxa iyo dadka qulubtooda oo isu soo jeesataa. Dadka darfahooda la isku xiraayo macno ma laha, qulubtooda isu xiranta waayo waxa ummadi ay macno ku yeelato, sida loo aad iyo aad aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay mar walba ay inoo sheegeen. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, wixiina dhaafay wayna dhaafeen, wixii dhib dhaca way dhaceen, ciddii naga dhimatay way naga dhimatay, wixii hantina dhaafeenna wayna dhaafeen. Ilaahay idankiis waxaan uga soo qaban karnahay waxay tahay inaan iscafinno oo dhibaatadii dhacday aan ilowno oo berri aan ku mashquulno iyo sidii aan u qurxin lahayn oo berri qurxan ay u noqon lahayd haddii Alla yidhaahdo. Marka maanta waa maalintaas. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa in la iscafiyo, in la issaamaxo haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kale oo intaa dheer oo qodobka labaad oo aan rabo inay ku daray tahay, maanta sida loo sheega waa maalin farxad, waa maalin la wada faraxsan yahay. Ummadaha muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin ayay faraxsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale ay faraxsan tahay. Waxaan rabnaa farxaddaasi farxad la wada wadaago oo dadkoo dhammi ay faraxsan yihiin inay ahaato. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan u dardaarmayaa in ay iskaalmeeyaan, inay isu naxariistaan, inay isu gargaaraan, in ay ka shaqeeyaan qof walba qofka kale walaalkiisa ah ee maxaanku rahay muslimka ah ee deriskiisa ah inuu faraxsanaado. Maxaa macnaha iyo dhadhan ay leedahay farxaddaada haddii deriskaaga gurigaaga guriga ku dheggan uu maxaanku idhaahdaa aanu faraxsanayn, gurigaaga guriga ku dheggan haddii aanu bannaanka u soo bixi karin, ilmahaaga ilmaha deriska la ah markay ilmahaadu ay qurxan yihiin oo libisan yihiin, iyagu haddii ay inta maxaanku idhaha murugoodaan guriga gadaal ugu laabtaan oo ay ilmaha dharka wanaagsan haysta lama ciidi kartaan ay dhahaan oo ay dib guryaha ugu laabataan, farxadda ilmahaaga maxaa macnaaho weyn oo ay leedahay? Si farxadda ilmahaaga iyo farxaddaada iyo farxadda walaalaha muslimiinta oo dhan u xoogganaadaan, isku day qof walba wixii Alla ku siiyey in aad dadka walaalaha ah ee ayagu aanan helin fursaddaasi inay ciidaan, farxaan, carruurta carruurtu la dheesho, muxuu odayaashu odayaashu ay muxuu ahay la shaahi cabbaan, gabdhuhuna gabdhaha ay la farxaan. Waa waxa arrinta aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waaye oo dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ay wanaag iyo horumar iyo naxariista Ilaahay ay ku soo degayso, ay ku imaanayso. Marka walaalayaal, dadkeenna tabarta daran, dadkeenna jeebkooda uu gaaban yahay, aad iyo aad ha loogu naxariisto, hoos ha loo eego. Qof kastoo muslimana waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waxa aad haysataa Ilaahay waa kugula xisaabtamaya, sida aad yeeshay, sida aad ugu dhaqantay, sida aad muxuu ahaye adiga lafsadaada aad ugu dhaqantay iyo sida aad dadka deriska kulaa iyo Soomaalida dhibaataysan. Sidoo kale si khaasa waxaan rabaa inaan u sii tilmaamo dadka duruufihii dalka ka jira awgood guryahoodii iyo aqalladoodii iyo deegaankoodii ka soo barakacay ee Soomaalida ah ee magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinkii ay degganaayeen aan ahayn soo miciin biday ee yimiday, in si gaar ah loogu naxariisto. Maanta waa maalintii farxadda, waa maalintii naxariista. Sidoo kale waxaa nala jooga dalka maanta, annaga oo duruufahanaga ay sidaa ay yihiin, kuwa aan Soomaali ahayn oo haddana duruuftan aan ku jirnahay mid fiican ay la noqotay oo na soo miciin biday oo noo soo magan galayaa jooga. Dadka Yamaniyiinta ah ee walaalaha ah ee dalka yimiday, meel kastoo ay dalka ka joogaanba, Waxaan leeyahay naxariis iyo wanaag iyo soo dhoweyn fara badan ha lagula dhaqmo, hana loo muujiyo. Waa dad annaga oo maxaanku idhaha duruufaha ku sugan, xaaladeennu ay sidan tahay, aad iyo aad isu dareemayna inaan muxuu ahay aan waaye adag iyo duruufo adag aan ku jirno. Kuwana soo miciin biday ee duruufaha ay ka yimaadeen kuwa annagu aan ka sheeganaynahay ay ka sii liitaan ee kuwan u soo cararay, waxaan isleeyahay waxay mudan yihiin in si gaara oo maxaanku idhaha dheeri ah loo ishraafo, loo karaameeyo, loo siiyo maxaanku idhahdaye fursad iyo ciiddaani inay dhinacoodana ka ciidaan, dhinacoodana ka farxaan, dhinacoodana ay maxaanku idhahdaye ay dareemaan guri walaal iyo shacab walaal ah in ay ku soo baxsadeen oo ay dhex yimaadeen inay dareemaan. Intaasi waa intii dardaaranka ahayd. Inta kale, dalka Soomaaliya alxamdulilaah maanta waa sii socdaa oo sii tallaabsanayaa. Waataan horey dhowr maroo hore u sheegnay wanaagga iyo quruxda aan jecelnahay ee qalbiga noogu jirta ee noo sawiran ee maskaxda noogu sawiran dhammaanteed. Walaalayaal, hal maalin ma gaari karno, hal maalin ma gaarayno, laakiin waa safar, waa waddo dheeroo la marayo. Maalinba meelaan ka soo gudubnay, maalinba meelaan u soo gudbaynaa, waan soo soconnaa, waanan gaaraynaa Ilaahay idinkiisa meeshii aan u soconnay oo ahayday dalkeennii oo nabad ah, dadkeennii oo isku soo noqday, adduunyadeenna oo aad u qurxoon oo noo suurto gelinaysa aakhiro qurxoonna inaan helno. Meeshay adduunyo qurxooni ka jirta ayaa aakhiro qurxoonna ay ka jiri kartaa. Meel dhibaata ka jirta oo xasad iyo xiqdi uu ka jiraayo, aakhiro qurxoon kama jiri karto. Sidaa daraaddeed waan soo soconnaa, dalkeennuna uu soo noqday, dadkeennu inay dulqaad yeeshaan. Waxa wanaagsan oo samaysmay oo socdaahi inaan jeclaysanno oo ay nala macno yeeshaan oo ay nala qurxoonaadaana habboon. Waxa dhiman bas yaanay noo muuqanin, waxa noo qabsoomay aan eegno, shalay iyo meeshaan joogno aan eegno, maanta meesha aan joogno aan eegno, kadibna Ilaahay aan u mahad celinno, Ilaahayna aan barinno, berrina ayadoo qurxoon inaan gaarno, waanan gaaraynaa Ilaahay idankiis. Intaas ayaan ku soo koobaya hadalkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.